Dhalinyarada ayaan laga dhigin Reer Cabdille. Dhalinyaradu waa dhalinyarada deegaanka u dhalatay.
Waay.
Reer Cabdille hadday noqoto madaxweyne u yahay ninka la dhaho Mustafe, isagaa madaxweyne u ah.
Waay.
Matalaad weyn oo ballaaranna gobolka way ku leeyihiin, saddex gobol bay degan yihiin.
Waay.
Markii run laga hadlo, aniga markaan runta ka hadlo, saan isleeyahay Marsin waxbaa laga urinayaa.
Waay. Hay.
Maarata.
Ma Cabdi Maxamed Cumar baa laga urinaya?
Waxbaa laga urinayaa. Marsin waxbaa laga urinayaa. Ma fahantay?
Hay.
Dhaliilahay ka mid tahayoo waxaa weeyaan Mustafe hadda madaxweynenimada isaga ku fadhiya.
Hay. Waay.
7 wiil oo gobolkiisii joogta waxay ka guriba baa iska jirinba. In kolba qabale la geeyo, kolba meel la dejiyo, kolba la soo wareejiyo, lagu daaliyo, kabacdina jeelkii Goday ah la geeyo. Goday waa jeelka ugu xun jeelalka marka xaqiiqa laga hadlo.
Waay.
Waa meelihii wax lagu ciqaabi jiray weeyaan.
Waay.
Jeelkaas iyo jeel Ogaadeen iyo jeelka Mi'ays ku yaala, saddexdaa jeel baa adduunka ugu daran, iyo Herar, afartaas jeel baa ugu daran Itoobiya marka gudaheeda la dhaho.
Waay.
Waxaan leenahay marka dhallinyarada yaa la qabyaaladayn. Ninkii isla nin masuula lama dhaliili karo. Waa la dhaliili maahe, waan dhaliilaynaa, waana u taagannahay, waana u taagnaanaynaa. Meesha la yidhaaha gobolka Wardheerna waa lama taabtaan.
Waa khad cas.
Waa khad cas weeyaan. Ninkii wax ka dhex raadiya isagoo ma Taa ka dhul ah oo Abraahin iyo Makaahin leeyihiin ma ogoli.
Mas-uulkana la dhaliili karo. Waay waay.
Xitaa taa ka Makaahin leeyahay ninkii nin kale ka gada inoo calaamadeeya. Ninkii nin kale ka gada dhulka mugta waa la kala gataa. Taa ka Makaahin leeyahay inuu dhul qaadasha dhul ku jirta, nin kaa lacag badan baa ku imaan kara. Waa inuu ninka Ismaaciil Gumcadle raadiyaa, nin Ismaaciil Gumcadle oo lacag haysta oo ka gata dhulkiisii.
Waay.
Dhulalkii kale ay gateenna waa in la soo celiyaa, ninkii deganaa waa in loo celiyaa. Hore ma isku dilaa? Maya, hoo lacagtaada, bax, iga kaca. Dhul Ismaaciil Gumcadle leeyahayna lama taaban karo, dhul uu leeyahay Abraahinna lama taaban karo, dhul Habar Sabatasleena lama taaban karo, dhul Gacan Weyna lama taaban karo. Waa matalaada meeshan anugu ku leeyahay weeyaan. Baashu waxaa leeyahay xabaal jifa la'aan ma qodato, soo maaha? Aniga waa jifadii aan geli lahaa weeyaan. Markii run laga hadlo waa meeshaydii, waa dhinacaygii. Marka waxaan leeyahay war dhulkiina waa lagu soo duulaye oo hadda dhul qaadashaa la wadaaye, nidaam siyaasadaysan baana laydinku soo gelayaaye, dhulkiina u soo jeeda oo boosaskana ku dagaalama. Abraahin isaga maba gadi karaba, Abraahin maba ku dhaco. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxaad fahantaan markii ruux la dhaliilaya masuul ah kala barta. Fiiri, tacliimin baan u keennay hadda meeshan. Ninkii masuul ahow baro, ninkii shacab ahow baro, ninkan hadduu walaalkaa yahay inuu dad mas-uuliyad u hayo, dadkiina ay sheegayaan.
Waay.
Haddaad leedahay heer ahaan baa looga cabsani, dee nin walba heer buu ka dhashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe inagu soo aadan, haddii uu Rabbi qadaro, dhankaas iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii dambe waxaa ka jiray caqabado xooggan oo dadka shacabka qaarkood ay wajahayaan. 7 dhallinyaro ahaa ayaa dhowaan laga qaaday degmada Marsin ee gobolka Qorraxay, waxaana hadda xogaha aynu helayna ay sheegayaan in magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle loo soo wareejiyey. Waxaa kaloo isla muuqaalkan aynu ku eegi doonnaa gobolka Wardheer iyo xaaladiisa. Gobolkii cusbaa ee dadku ay rajeynayeen in laga jari doono halkee ayuu u dambeeyey? Wasiirka musiibooyinka iyo khataraha ee deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin ayaynu si gaar ah xafiiskiisa u eegi doonnaa iyo weliba qorshayaga uga degan gobolkani Wardheer oo isagu uu matalo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanka Soomaalida waxaa ila falanqayn doonaa siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde. Dhagacadde, soo dhawow saaxib.
Niyo waan dhowaa.
Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo gobolka Wardheer.
Haa. Niyo gobolka Wardheer ahaa.
Haye.
Horta ku yaroo gudoomiye gobolka jooga oo reebicidyahana ummaddii waa dhameeyey.
Waay.
Meel waxaa la ii sheegayey in suuq la qaatay, iyadoo la ii sheegayeyba.
Waay.
Maaliyaddaa bixisay iyo waxbaa lalahaaba. Meel shacab leeyahay oo suuq ah.
Waay.
Waxaana la ii sheegayey qolo kambani ah oo meelahan maaqaan Puntland iyo waxay yihiin mooyaane guryo inay ka dhisayaan Magaaladii.
magaaladiiba. Waay.
Ila magaalada moogta gobolka haddii la kala jaro gudaha wuxuu soo gelayaa makaalkii baa qaadanaya.
Waay.
Marka iyaga si guryo 500 oo guri bay dheheen waan ka dhisaynaa.
Waay.
Marka dambena guryo kalaan ka dhisaynaa ilaa 2000 gaadhaya. Waa si ay qolyaha kore ay maaragtay u xoojiyaan.
Waay.
Waxaan leeyahay marka makaayilka meesha deganow, magaalada dhista, kambaniyana keensada oo intaad ku midowdaan ood kambani sharciyaysataan, kolley si laydinku yeeli Ilaahay baa garanaya.
Mhm. Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Magaaladiina inaad dhisataan isku dayo, baaxadiina iyo qabalayadaad leedihiin majority baa tihiine, yaan laydinka badsanin.
Sax. Mhm. Waay.
Mid waa midaas.
Waay.
Waxaan u soo tallaabayaa walaalkay Axmed Yaasiin.
Waay.
Axmed Yaasiin waxa weeyaan waa nin wasiir ah, waa wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyanka ee arrimaha masiibooyinka u qaabilsan, wasaaraddaas u qaabilsan yahay.
Waay. Waay.
Waxaa u imaani Gunre iyo Gariire iyo Gabre iyo Garre,
Mhm.
kuumadaba dheh, Daaroodba dheh, ummaddaas Soomaaliyeed ee halkaa degan buu wasiir u yahay
Waay. Mhm. Waay.
oo wasaarad mas'uuliyaddeedii uu u hayaa.
Mhm. Waay.
Dhinaca jara kor buu madaxweyne ka siiya.
Waay. Mhm.
Dhinaca jar markuu soo gelayay wuxuu yidhi xorriyatul qowlku waa furan yahay, ruuxa waad dhaliili kartaa, dhaliishiisana waad muujin kartaa, haddaad baahi adiga qabtana baahidaadaad muujin kartaa.
Mhm. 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 Mhm.
Adduunka maanta intaad ninka u tagto dee waxuma sheegaysid, telefoonna ma kaa qabanayo, codkaagiina ma dhegaysanayo, qoraalkaagiina ma arkayo.
Mhm. Waay. Aha. Waay.
Waxay noqotay marka in social media waxa la isku gaarsiiyo, loogu diro.
Mhm. Fariinta loogu diro. Mhm.
Maalin dhowtoon aad u xanaaqsanaa oo gobolkii aan arkay inaanan waxba gacanta ku haynin yaan horta sii daayey.
Mhm. Aha. Waay. Falcelin badan baa muuqaalka kaga soo baxdan.
Ninkii Axmed ahaabaan haa, ninkii Axmed ahaabaan kor istaagay.
Waay.
Sahal TV markii la fiiriyo xogaa falcelin badan yaa ka dhalato, ka soo noqotay.
Mhm. Sax, yaa ka dhalatay. Mhm.
Waxaan leeyahay horta Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim Cabdisamatar waa nin aniga ila dhashay.
Mhm. Mhm. Waay.
Markaan hadda Almaqaawul dhahe, Makaahil dhahe, Ibraahim dhaho, yaan heera feyno aadan afweyne islana
Mhm. Waay.
waa jifo hoose.
Waay.
Dadka moodaya inay Axmed Yaasiin iga xigaane, Axmed Yaasiin aniga iga xigtaan.
Mhm. Waay.
Axmed Yaasiin anigu walaalkaya, laakiin xukunku hayaan ku dhaliishana, xukunku hayo yaan ku dhaliishana oon leeyahay walaalo gobolkii Wardheer ahaa matalaadaad aad matalaysay waad ka gaabisay.
Waay. Mhm. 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 Waay.
Mogta ruuxa waa inaad moogta muujiso baashiisa, aad muujiso, baashiisa muujiso.
Waa inaad waxqabadkiisa iyo waxa ka khaldan loo sheego. Mhm.
Next waxaa keenaysa
Mhm.
Axmed Yaasiin aabbahay eedadii baa dhashay, Cawrale Ciisaa dhashay.
Mhm. Waay. Mhm.
Aabbahayna waxaa dhashay, aabbahayna waxaa dhalay Aw Cali Ciise.
Mhm. Mhm. Waay. Saasaa iskugu dhowdihiinba.
Horta dadku meel ka calashaan hooyadii, isaga hooyadii aabbahay bay ilma abti yihiin, mise aabbahay baa abti u ah saas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adu waxa weeyaan Aw Cali Dhuuxo aniga awowgay ah iyo Cawralaa wada dhashay.
Mhm. Waay.
Dhinac waxa weeyaan dhinaca hooyada oo naaska uu ka nuugay yaa waxay tahay annagaa dhalay.
Mhm. Mhm. Waay. Xaggiiba waa iskugu dhowdihiin.
Dadka calashaan hadday noqoto reer Cabsamatar iyo hadday noqoto fulaan iyo meelo badan yaan anigu ka soo gelaya Axmed.
Mhm. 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 Waay.
Qaraabadii iyo fulaankan iyo waxaa ka bax.
Mhm.
Maalin dhowta waxaa layidhi gabar baad yaad cayday dumaashidaa ah oo walaalkay qabay.
Waay. Waay.
Ma caayin mana aflagaadaynin, haddii cay loo qaatana ha laga raalli ahaado.
Mhm. Waay. Mhm.
100% waan ka raaligelinayaa, walaalkayna waan ka raaligelinayaa.
Waay. Waay.
Dadku warxumatashiilku si kale wax u qaataan.
Mhm. Waay.
Waxaan idhi Axmed Yaasiin walaalkaygii siyaasadda soo geliyeyna gabadhu abti u yahay buu u guuriyey.
Mm. Mhm. Waay.
Kelmaddu halkaasay ahayd, kelmaddu saasay ahayd, laakiin
Waa sax. Waay. Aha. Si kalaa loo qaatay.
si kale waxaa layidhi gabadhii baad cayday dumaashidaa ah.
Waay.
Mana caayine, Axmed Yaasiinna abti buu u ahaa, anigana abti baan u ahaa.
Way ku tababaraaceen. Aha. Waay.
Wiilaan walaalahayna wuu guursaday oo iyada abti ugu aadan, isaga abti ugu abti buu ugu aadan yahay wiilka hadda guursanaya, waana walaalkay.
Mhm. Waay. Aha.
Waa ninka aan qaaday ani galaaska aan geeyey, dugsiga geeyey.
Mhm.
Cabdulaahi waalid baan u ah, walow kaana uusan telefoonka iga qabanin, walow kaana waayo Absharow Cali iyo Maxamed Cali baan kala dhalay.
Mhm. Waay. Uma telefoonkaa qabeen. Mhm. Waay.
Curad ku-xigeenka aabbahay, curad ku-xigeenka, curad ku-xigeenka waa aabbahay, curad ku-xigeenka aabbahay, curad ku-xigeen buu ahaa.
Mhm. Waay. Sax.
Isagana guri dambays buu ahaa aabihii.
Mhm.
Welibana aabihii dagaalkii Wareer buu ku dhintayoo uurku hadh buu ahaa.
Mhm. Waay.
Fiir, isagoo yan markaas yuu aabihii ka tegey.
Mhm. Waay.
Ha ahaatee xagga ragga waa ninkii ugu yaraa adeerkay.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Adeerkay waa ninkii ugu yaraa.
Mhm.
Laba bahood baa adeerkay lahaayo, bahda kalena gabarh baa ugu yarayd, isagana gabarh baa isagana isagaa ugu yaraa.
Waay.
Maantana maasha Allah, khayr Allah siiyo, maarata jigadu haystana Allah u siyaadiyo.
Waay.
Waxaan leeyahay marka annaga caalamka aan joogno, kankii joogno Nairobi joogno, maalin walba publica townka yaa waxaa lagu cayaa madaxweynaha dalka.
Mhm. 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 Waay.
Madaxweynaha dalka stadiumka joogo oo shir ku jira yaa intii horta la yimaadaa la wax walba intii lagu sameeyo yaa laga taga si intuu qoslo
Mhm. Yaa la dhagax tuuraa. Aha. Waay.
yuu ayar dhahayo wada wixii dhaliila waan ogolahay aan qaadano.
Waay. Aha. Mhm.
Horta dadkeennu waxay yaqaaneen in la dilo un.
Mhm.
Waxa la yahay xorriyatul qowl mayna baranin mana garanayaan.
Ma yaqaanaan. Mhm. Waay.
War waxa weeyaan ninku xilka uu haye ee siyaasiga ku yahay waa in lagu dhaliilo.
Mhm. Waay.
Warniyo waxaan iyo waxaanaad ku qaldan tahay.
Mhm.
Waayo Wardheer degmaan waaye, ismaamul baan waaye, waxaan waaye gobolka Wardheer oo lii kala jaraan waaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrintuna way socotay.
Waay.
Maamullo kale oo yimaaday aniga ma noqonin.
Mhm.
Baahiyo badan oo jiray baan walaalkii ka waayay
Waay. Waa Axmed Yaasiin.
oo Axmed Yaasiina caraan marka fakaday.
Mhm. Waay.
Waxaa la yidhi ruuxa bini'aadamku ninba aragti buu leeyahay, ma khaldama waa Ilaahay.
Mhm. Mhm.
Haddii aniga ahaan waxaan soo arkaa inaanan khaldanayn, laakiin dad baa waxay u arkeen inaan khaldana.
Mhm. Sax. Laakiin dadka ku arkeen aa khaldan tahay. Mhm.
Laba qolaa iga dalbatayoo
Mhm.
wixii aflagaada ah, wixii dhaliil ah waa dhaliishii meesheedii taaganta, wixii aflagaada ah ha laga raali ahaadaan leeyahay.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. Waay.
Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah iyo ninka la yidhahda Axmed Yaasiin wixii aflagaada ah ha ka raalli ahaadaan, laakiin wixii dhaliila way qaataan.
Mhm. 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 Waay. Wixii dhaliilahana ha qaataan.
Wixii dhaliila waa qasab inay qaataan.
Waay.
Ninku dhaliisha uu leeyahay isagoo calooshiisa uu ogyahay, dhaliisha waa inuu sideetaa u qaataa oo siduu wax u hagaajin lahaa uu sameeyo.
Waay. Mhm. Mhm.
Dhaliishu ilmaha yarkee dhashay marka aad dhashay caqli ku filan ma laha.
Mhm. Mhm. Sax.
Waryaa sida yeel, waryaa xagga u leexo, waryaa kan yeel, waa inaad tiraaho.
Mhm.
Waxaa la caqliga garashada iyo garaadka Ilaahay bixiyo, garashada iyo garaadka Ilaahay bixiyo ee dadku isku miisaan ma aha.
Mhm. Mhm. Waay.
Adiga aragti kale ood wado yaa nin kale oo ka aragti fiican baa imaani.
Waay.
Hadduu ku yidhahdo waryaa saa isaa mehe saa isaa yeel, ood fiiriso ood aragto xumaan ha u qaadanin, waa adiga toosintaada.
Mhm. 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 Waay.
Waxaa la yidhi wax wax ku siiya waad heshaaye, wax wax kuu sheega ma heshid.
Mhm. Waay.
Ma run baa soo beer Soomaalida aad tiri haddii wax lagu sheego waa wax toosi ee waxa lee maaha.
Mhm. Sax. Waay. Mhm.
Ruux waa inuu qaato dhaliishiisa.
Mhm. Dhaliishiisa. Mhm.
Ninka la yidhaha Mustafe waxaa keenaysa gobolkaa zero buu ka dhigay.
Mhm. Waay.
Awal hore wuxuuna lahaa gobolkaasi dib u dhac badan baa ku yimid, hoos buu galay oo saasuu yahayo waa inaan soo kicinna buu yidhi mogta.
Ay.
Awa kicintii, away ya awa kicintii, kicintii ma ka hayno, mahe ma ka hayno walow kaana.
Mhm. Waay. Mhm. Madaxweynaha markii hore uu imaaday, Cabdiqaadir, waan kaa dhexgale, wuxuu aad u sheegi jiray in xorriyatul qowlka uu ka dhaqangelayo deegaanka, qofku fikirkiisa uu xor u noqonayo, wuxuu rabo uu sheegi karo. Maanta maxay xukuumaddu oga xanaaqayaan qofku markuu dhaliilo ama aragtidooda uu ka soo horjeedsado?
Soo sidaa ma aha.
Mhm.
Ninka la yidhaahdo maxaa Mustafe waxa weeyaan
Mhm. Mhm.
caanama daadshihii baa caanaha daadiyey,
Waay.
caanama daadshihii baa caanaha ma daadiyey.
Mhm. Waay.
Horta yuu noqday
Mhm.
caanama daadshaha moogta waa ninkaan lala hadli karine, isagaa waddankii madaxweyne ka ah, waana halka nine $50, $50 hadda dadku cayeen u qaadan $50 ay niman ku wada shaaheeyeen oo isagu uu bixiyey 5,000 oo shilin oo Kenya money ah oy gaariga isla soo dhigeen iyo Abiya gebigeedaba isku fahmeen.
Haa. Waay. Mhm. Mhm. Hey. Ah. Ah. Ah.
Kabacdina Dubay bay iskugu tageen, kabacdina bil gudaheeda noogu iman baa lagu yidhi, kabacdina saasaa madaxweyne looga dhigay.
Waay. Oo Abibi markii hore.
Nin baa baray oo saaxiib ahaayeenoo ganacsato ah oo Oromo ah yaa Abiya baray maray halkan yimaadeen Nairobi.
Waay. Hay. Hay.
Ha ahaatee ee biti iyo nasiib iyuu ku yimaaday oo nin si kale ku yimid ma ahayn.
Yuu ku imaaday. Aha. Sax. Mhm.
Itoobiyana wayna ogtahay, Abiyana wuu arkaa.
Mhm.
Ha ahaatee markaan runtii realitiga ka hadalno anoon cidna ka dabaaqtamaynin, saacaddaa laga bilaabo wixii aflagaada ah waan xidhaynaa, laakiin wixii dhaliila qodob qodob baan u dul istaagaynaa.
Aha. Mhm. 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 Waay.
Kii ku farxayow ku farax, kii ka naxayowna ka nax.
Mhm. Aha. Mhm.
Si professional ahoo special ahoo shakhsigu waxyaalaha uu mas'uuliyadda u lahaa in loo tulo.
Mhm. Mhm. In loo tilmaamaa.
Hal fiiri, ninka la yidhaha hadda Axmed Yaasiin gobolka Wardheer buu wasiir ka yahay.
Mm. Mhm.
Gobolka Wardheer wasiirro kaluu leeyahay, laakiin nama quseeyaan, dadkoodii iyo deegaankooda ay quseeyaan.
Waay. Mhm. Waay.
Ila run baa fiican mogtahay.
Mhm.
Isagu wuxuu quseeyaa degmada Danood iyo Daratoole iyo Wardheer Iyo meesha la yaalla Helyocob waa afarta degme ee Makaahilku degan yahay, yuu si khaasa u sii khusaysa haa oo saamigay lahaayeen oo waxay siiyo.
Mhm. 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 Isagu. Mhm. Mhm. Waay.
Walow kaana dad badan ay ugu dhaheen shirkii markii la fadhiyey wuuna ka xanaaqay markii lagu dhawaaqayey, wuxuuna yidhi waxaad soo dhoobateen baad keensateen, qalibuu iskaga foorarsanaa.
Mhm. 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 Waay.
Waatay bracketka kusoo qaadanayaan moogtahay.
Aha.
Ha ahaatee maxaa la rabaa? Aniga hankay aniga sidaan rabay, nin walba sibuu u arkaa.
Mhm. Mhm.
Markay halkaas kale marayso waxaa la yidhaah niyahow dadkayga yaanan ku ceeboobine, aan kursiga u matalaye, furahayga warkaasi raalli ahaw.
Mhm. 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 Haddaada waxba u qaban karin.
Ha ama dadkayga ha gubtaan ama ha daayaan, marba haddaana matalaad kugu helaynin shaqaalaan kuu ahay adaa i amraya, laakiin deegaankan ka soo jeeday wax matalaada kaama haysto.
Mhm. Waay. Aha. Mhm. Mm.
May maqlaysaa?
Waay.
Haddii uu gobolkii keenay oo Axmed Yaasiin iyo ka wada shaqeeyeen ninka la dhaho Mustafe ay ka wada shaqeeyeen oo gobolkii Wardheer la goynayana, dabaaldegga anaa u horeeya
Mhm. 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 Waay.
oo saacaddaa laga bilaabo mucaarad ma noqonaya, muxaafid baa noqonaya. Haddaan kuu sheegaya,
Waay.
haddii uu degmooyinkii uu bixiyey uu degmooyin la simana oo awal horeba 50-50 buu gobolku ahaa, 50-50gii Makaahiil iyo aan kala helo iyo Harti iyo Soomaalida kale ku dhex jirtaa, haddaan 50-50gii kala helo iyadana ina Cagjar wuu naga badbaaday, iyadana waa calashaan muxaafid baa noqonaya.
Aha. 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 Waa deynaysaa. Waay.
Calashaan waa maxay marka?
Hay.
Waa maxay waxaan ka hadlay? Waad fahamsantaha adiga.
Mm. Aha.
Waxaa keenaysa ninka moodaya in calashaan qaab qabiilo hoose in loo ataagaraynayo Axmed Yaasiin, uma ataagaraynayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wallaahi magac Ilaah baan ku dhaaranayaa, maruuc waa kana adaa ila falanqaynaye.
Mhm.
Markaan barnaamijka gelayso kuma dhihin anigaa u baahan, so kuma dhihin, soo maskaxdayda iyo fikirkay kama iman.
Haa. Ah.
Maruur reer Cabdillah ani lacag siiyey mise ruur reer Cabdillah aniga igu waxay siiyo yidhi Axmed Yaasiin cay?
Waa maya. Waa maya.
Wallaahi usan dhihin oo bilaahi oo tallaahi usan dhihin, marna usan dhihin.
Mhm. Laakiin dadkaasaa u dhigaya dad.
Kelmaddii dadkiibaa sidaa u dhigaya, laakiin way ka falcelinayaan, falcelintooda ugu badnayd ninkan waa la soo diray.
Waay. Mhm. Waxay isleeyihin ninkan waa lasoo diray, lacag buu ku qaatay.
Haa, xitaa qolyaha reesaaq waxay aaminsan yihiin in reer Cabdillah soo tuureen.
Waay. Ah. Waay.
Qoladan kale ee Abrahinka ka dhashayna welibana Abrahin kale ma aha, Abrahin isku darin, Abrahin waa isku wada aragti, labadaba waa isku aragti, laakiin qoyska hoose uu ka dhashay ninka la dhaho
Ah. Mhm. Mhm. Waay. Mhm. Axmed ah.
Axmed Yaasiin uu ka dhashay oo reer Cabdisamatar ah, reer Cabdisamatar, gabadh iyada macal aniga iyo waalidiintaydii iyo wixii oo dhan bayba caydayba.
Mhm. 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 Waay.
Oo hadda recording haddaan kuu saaro ummadoo dhan wallahi waa la shaashad, wax waa shaashad.
Waay.
Haddaan speechka intaan u saaro aan ummadda dhegaysiiyo, ummadda waa la yaabi, laakiin ma dhegaysiinayno.
Oo aha. Waay. Mhm.
Gabadha aniga i caayaysa ee aniga i aflagaadaynaysa ee reer Cabdisamatar, markii xaqiiqa laga hadlo gabadh Heerow Cali aa joogta.
Mhm. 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 Waay.
Midda kale waxaan garan waayey Heerow Cali, anu Heerow Cali Aw Cali Lux baa i dhalay, iyadan Cabdisamatar baaba dhalay ka soo qaad.
Mhm. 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 Waay.
Heerow Cali
Mhm.
iyo maxaa ka dhexeeya? Mar baan Facebook waxaan kusoo qoray Heerow Cali, Heerow Cali, Heerow Cali iyo maxaa ka dhexeeya heer Cabdisamatar?
Mhm. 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 Mhm.
Ma dagaal baa ka dhexeeya?
Waay.
Waxaan idhi Makaahilka degan halkaasow iyo Abrahiimka halkaa deganow, ma dagaal baa ka dhexeeyey hore oona xilliyadaana dhalanin aan ahayd iyo xilliyadii ka horreeyey maxaa jiray?
Aha. Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Calashaan faahfaahinta hoosta igu dhaafa.
Mhm. Waay.
Ma ogtahay haddii waalidiintii hore ay dagaal ka dhexeeyey waa in laysu bannaan dhiga.
Aha.
Moogtahay waxa jiray iyo ciraqa jiray iyo waa inaad ogaato hawshu taa ka weyne.
Mhm. Sax. Waay.
Anigu wasiir wasiirkaygii ah baan dhaliilanayay, waxna u sheegay.
Mhm. Mhm. Xaq baan u leedahay inaad canaanato.
Midda kale aanan liiga xigin oo aniga walaalkay ah, aniga walaalkay ah hadday iga xigsadeen dee anna xigtaan ahay, iyaguna xigta weeyaan.
Mhm. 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 Aha. Waay. Hay, adigana waad toloobaysaa.
Nina intuu ciid ka soo baxay dee bannaanka ma imaanin, ma taloobayo.
Mhm. Hay.
Waxa weeyaan nina igama lahaa Ibraahim Maxamed iyo Heer Fiini iyo de nin Aadana Fiino Muuse Aadan aan ahay oo lafta dhabarka bato asalo dhalan walena asalo dhalan.
Waay. Mhm. Mhm.
Mogtahay Soomaalidu waxay dhahaan dadku waa tala ku dhalan iyo tago ka dhalan baa la yidhahaa.
Mhm. Mhm.
Anigu tago ka dhalan baan ahay, tago ka dhalan baan ahay.
Waay. Mm. Waay.
Abraahinna waa i yaqaanaa awowgay wuxuu ahaa yaa ninka aniga awowgay iyo aabbahay iyo caayaya muxuu ahaa hooyadii iyo calashaan waalidiintaydii waxaad aragtay ku dhigay.
Mm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Wallaahi noloshaydii waan garan waayey.
Waay.
Waayo haddaad u qaadato inaad Axmed Yaasiin aan caayay, hooyadii ma caayin oo xaashaa lillaah, eedadii foosiisa cagalaab weeyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaggan kalena waxaan kaga maranahay Cudbi Yuusuf Cagalaab waa ani eedaday soo barbaarisay.
Mhm.
Cudbi Yuusuf Cagalaab waxay u carur dhashay adeerka Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil bay u carur dhashay. Waa gurigan ku soo koray weeyaan. Foosi Cagalaab dee hadda iyo Cudbi Yuusuf Cagalaab, fiiri, waa laba walaala ah, waa laba gabdhood oo walaala ah. Axmed Yaasiinna waxaa dhashay Foosio Cagalaab. Cudbi Yuusuf Cagalaabna waxay u carur dhashay aniga adeerkay Laxmiya yah oo Sheekh Ismaaciil Ciise oo Cali Ciisena kala dhalay iyo calashaan u carur dhashay. Marka waxaan ahay caaniya biyo. Midda kale, Fosio Cagalaab meel weyn bay igaga taallaa. Inta Dirdhaba markaan joogay inta ii heelisa Ilaah baa u taalla, waa aniga deeday. Calashaan ma samayn karo xumaan, mana oo quuro, mana caayi karo, mana aflagaadeyn karo. Laakiin hooyadii Ruqiye Hiirad Maxamed ayday galabsatay maxay tahay? Fiiri iyo aflagaadada. Calashaan waxa weeyaan xumaan bay ka nasahan tahay. Waa ruux ehlu salaada, waa ruux ehlu diina, waa ruux ehlu maaragtay cizayn ah, waa ruux calashaan iga mudan sharaf badan, waa ruuxaan ugu jeclaa ifka aan noola. Hooyadii waxaan la darsi kara ma jiraan. Marka wax walbaba ha ahaatee, afka gudubta iyo caydu ruuxa moogtahay waxa lagaa rikoor garin baa jira. Dhaliishu waa dhaliil socoto oo adduunka dhan ka jirta. Isagoo Ingiriisku ka yimid oo wuu yaqaanaa nidaamkan dhaliisha iyo nidaamka laysu dhaliilayo wuu yaqaanaa. Laakiin family ahaan waliba waxaa reerka iigu sii dara mataqaanaa, reer Cabdisamatare markii la yahay, reer Sheekh Ibraahim hal gabadha baa iga karbaashtay. Tuyaro walaalkay gabadhu qaba dumaashidii ana way soo wacday oo iyadana waa aad bay damacday inay bilowdo. Adigu waan ku xidhay oo waan baloogareeyey. Waa calashaan gabadha walaalkay qabo iyay walaashee tahay. Waxaa kaloo ay qabsatay. Marka waxaa iigu darnaa ilma Cabdulaahi Cabdisamatar. Afjar ninkii u yaqaana u yaqaana. Cabdulaahi Cabdisamatar oo adeerkay ah oo cizi iyo sharaf iga mudan oo wanaag iga mudan, intuu dhalay baa iigu daraatay. Ruux aan isoo wicin naadir buu ahaa, ruuxaan igu wicin naadir buu ahaa. Waxaa keenaysa waxa ma ahee, wax loo joojinaya, wax loo waxaysan yahay ma ahee, laakiin waxaan dadka ogeysiinayaa ruuxu dhaliisha uu leeyahay in la dhaliili. Maalin walba waxaan ku dheganahay rag wada madax ah. Maalin walba waxaan eryanaynaa rag wada mas-uuliyiina, rag ganacsata ah, rag bahalkii ah. Nin walba aragtidiisii baa la waxaynaya, la falanqaynayaa. Ruuxii dhaliilan waa dhaliilan yahay, ruuxii ammaanana wuu ammaanan yahay. Ma tahay somaa? Ruuxii wanaag la wanaagiisii, ruuxii dhaliilana dhaliishiisii. Ee laakiin in la isu wada dibiriyo ma noqon karto. Waxaa la isu dibirin karin nin mas-uula. Maxaa la nin xil qaaday eed qaad. Maxaa aad eedda u qaatay? Ii sheeg eedda maxaad u qaaday?
In lagu dhaliilo.
In lagu dhaliilo, in hee in lagu dhaliilo.
In lagu
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxaad fahantaan markii ruux la dhaliilaya mas-uul ah kala barta. Fiiri, tacliimin baan u keennay hadda meeshan. Ninkii mas-uul ahow baro, ninkii shacab ahow baro, ninkan hadduu walaalkaa yahay inuu dad mas-uuliyad u hayo, dadkiina ay sheegayaan. Haddaad leedahay heer ahaan baa looga cabsani, dee nin walba heer buu ka dhashay. Gabadh hadda dan noo joogta waxay dhigtay Ilaahay baa ogaa. Gabarh kale oo Axmed Yaasiin la dhalatay, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim la dhalatay, oo tii ka yarayda oo aan garanaya, iyadana magaceeda inaan sheega ma rabee. Labadaa gabdhood horta ima yaraysaneen. Rag badan way soo waceen. Ninkii raga ninkaas uu yidhi ninka ma lacag baad ku leedahay mooyaane, inta kale wanaag iyo mudnaan bay maarata iga mudan yihiin oo si degan oo walaaltinimo wanaag leh yaan u wada hadalnay.
Inta kale waa
Marka waxaan leeyahay wixii dhaliil ah waa dhaliil. Hoos aan ka wada hadalnay iyo hoos aan u wada hadalnay iyo ma taalo. Dhul baa baxaya. Naf hadday baxdo dhib ma laha, laakiin meeshan dhul baa baxaya. Naftan hadday baxdo, naftii kale uu dhalay baa joogta. Nafti kale, nafti kale, nafti kale, nafti kale, nafba nafay usii dhiibi.
Dhiibaysaa.
Laakiin waxa weeyaan gurigan haddaan dhaxal maanta u helo, waxa weeyaan wiilkaygaa iga dhaxlay, kii kalaa sii dhaxlay, kii kalaa sii dhaxlay, waa wax sii soconaya, soo maha?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladde. Laakiin walaal, hal markaan reality runta isu sheegno, waxa weeyaan kursiga hadduu ninku maamul kugu matalo xilligan lagu jiro waa lasdhaliili. Waxaan waa social media, waa social media. Walaalkay wuxuu matalaad leeyahay oo matalaad ku leeyahay gobolka Wardheer uu ka soo jeedaa, u dhashay, waa meeshii hooyadiis Fawzi Cagalab ay ku dhashay weeyaan. Ma. Marka waxaa la rabaa inuu ruuxu ka tago legacy. Kolley waad ka tegeysaa, ruuxu wad iyo geeri buu leeyahay, ma tahay soma?
Dhaxal ka tago.
Geeri buu uga tegi karaa. Isweydaar kala waxaysan baa looga qaadi karaa. Waa kililka oo nin kusii waaraa ma jiro. Rag badan oo mas-uuliyiin ah soo maray. Ha ahaatee waxaan leeyahay intuu kursiga ku fadhiyo Mustafa ahaan waxaan u qabay kolley ka imaan doonaa ama wuu nagu qaabdarnaan doonaa Ama wuu noo hagaagsanaan doonaa.
Hey.
Wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa garanaya, annagu ma garan karno. Waa gacan uur ku jirta. Kaas hadhow wax inuu nagaga istaagaa suurtagala. War intaad joogto, niyow, intaad joogto meeshan ii dhammaystir oo gobolkan Wardheer ii kala go. Hadda waxaa la yidhi Abraahiin iyo Cumar Maxamed way israaceen in labadii gobol la kala jaro, iyagu waa majority. Marka waxaa la rabaa Ismaaciil Gumcadle inay raacaan Abraahiin, Gacanweyne inuu Abraahiin raaco, Abar Samantas inay Abraahiin raaco, Makaalka inuu israaco, Makaalka israacna gobolka waxaa saamiga ugu badan gobolka Wardheer hadda yaa qaadan lahaa mataqaana haddii la gooyo? Musuq Ismaaciil Gumcadle qaadan lahaa. Haddaba iyagaa haysta, Abraahiin ma haysto. Gobolka Wardheer markii la dhaho haddaba iyagaa haysta, ku-xigeenka gobolka waa iyaga, degmadii iyagaa haysta, madaxxafiistada iyagaa haysta, gobolka iyagaa haysta. Ugamana xubiniyo, waa walaalada, waan ku jeclahay, waa xaq iyo xuquuq ay iyagu leeyihiin weeyaan. Ee waxaanu diidanahay maaha. Haddii maanta gobolka naloo gooyana iyagaa saamiga ugu badan qaadani. Anuu laba degmadaasaan ku carcarariba gobolka waaban inta badan waaban oga waxaysmiyo, iyagaaban ku martisoori, moogtahay. Xitaa haddiina degmo gooni ula iyagu leeyihiin ayna lahayn, xitaa iyagaan majority-ga siinaya. Ha ahaatee waxaan leeyahay ninkii isle nin masuula lama dhaliili karo. Waa la dhaliili maahe, waan dhaliilaynaa, waana u taagannahay, waana u taagnaanaynaa. Meesha la yidhaaha gobolka Wardheerna waa lama taabtaan.
Waa khad cas.
Waa khad cas weeyaan. Ninkii wax ka dhex raadiyaa isagoo ma ku guban.
Waay, waxaan dareemayaa inay fahmeen hadda dadku fariintan aad u gudbisay in mas-uulkana la dhaliili karo.
Aad. Haa, taaka dhul fiiri, taaka dhul ah oo Abraahin iyo Makaahin leeyihiin ma ogoli.
Waay.
Xitaa taaka Makaahin leeyahay ninkii nin kale ka gada inoo calaamadeeya. Ninkii nin kale ka gada dhulka mugta waa la kala gataa.
Waay.
Taaka Makaahin leeyahay inuu dhul qaadasha dhul ku jirta, nin kaa lacag badan baa ku imaan kara. Waa inuu ninkan Ismaaciil Gumcadle raadiyaa nin Ismaaciil Gumcadle oo lacag haysta oo ka gata dhulkiisii.
Waay.
Dhulalkii kale ay gateenna waa in la soo celiyaa, ninkii deganaa waa in loo celiyaa. Hore ma isku dilnaa? Maya. Hoo lacagtaada, bax, iga kac. Dhul Ismaaciil Gumcadle leeyahayna lama taaban karo, dhul uu leeyahay Abraahinna lama taaban karo, dhul Habar Sabatas leedahay lama taaban karo, dhul Gacan Weyna lama taaban karo.
Waay.
Waa matalaada meeshan anugu ku leeyahay weeyaan. Baashu waxaa leeyahay xabaal jifa la'aan ma qodato, soo maaha? Aniga waa jifadii aan geli lahaa weeyaan. Markii run laga hadlo waa meeshaydii, waa dhinacaygii.
Waay.
Marka waxaan leeyahay war dhulkiina waa lagu soo duulaye oo hadda dhul qaadashaa la wadaaye, nidaam siyaasadaysan baana laydinku soo gelayaaye, dhulkiina u soo jeeda oo boosaskana ku dagaalama. Abraahin isaga maba gadi karaba, Abraahin maba ku dhacba. Hal dhul ah oo Abraahin leeyahay ilaa Walwaal ilaa xaggan kale tani hal balooda ninkan lagama gadi karo.
Waay.
Annaga waxaa nala degan keliya reer Abu Yunus gudaha. Annaga waxaan ogon lahay reer Sheekh Abu Yunus, Xaaji Makaahin iyo Sheekh Abu Yunus waa la isku ogaa, ma tabs maaha. Laakiin Soomaalida kale geestooday leeyihiin, waxooda geestooda ha u dhistaan.
Waayahay Cabdiqaadirow, haddaynu qodobka intaa kaga imaano gobolkaasi Wardheer iyo fariintii aad shacabkii falcelinta ka sameeyey muuqaalkanii hore, inta haddaynu ku dhaafno, waxaynu u imaadnaa toddoba dhalinyaro ah.
Ha. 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 Haye.
Adoo soo koobaya, toddoba dhalinyaro ah jiray oo degmada Marsan ee gobolka Qoraxay dhowaan laga qaaday.
Ha. Waaye.
Gobolka waxaa la geeyey Jarar.
Haye. Maxaa loo qabtayna?
Habeen
Ma ONLF ahaan mise maxaa loo qabtay?
waxaa loo qabtay baa laleeyahay, sida xogta ay nagu soo gaadhayso, maamulkii ka soo horjeedeen oo abaabul iyo kacdoon bulshay wadeen.
Haye. Waaye, mudaharaad ah.
Haa.
Waaye.
Tuulada Gabagabo dhowaan waxgaradkooda waxay sheegeen inay degmo u qalantay.
Ha. Ha, Gebagaba waan jeclahay, Gebagaba lagama taaban karo moogta.
Haa.
Haye.
Marka waxay u hadlayeen oo u dhaqdhaqaaqayeen danaha dadkooda shacabkaha oy lahaayeen annagu sida nama qabato, saamigaan lahayn baan u baahannahay.
Waaye.
Marka sida xogta aan ku helayno, wasiir Cumar Faaruuq yaa amarkan soo bixiyey xadhigga toddobada dhalinyarada ah.
Ha. Waaya. Waaye.
Marka gobolka waxa la yaabka dad ku noqday waxay noqotay in laga qaaday gobolkii ay wiilashani u dhasheen ama ay ka soo jeedeen oo gobol kale la geeyey. Habeen Dig bay seexdeen, habeen Gunagadaa la geeyey, habeen Dhagax Buur, habeen Birqod. Ugu dambeyn maanta waxaa la sheegayaa in Goday loo soo gudbiyey Lagu xidhay.
Oo lagu xiday. Waaye.
Bal xadhigga noocan ahaa iyo dhalinyar aan waxba galabsanin oo iska shacab ah oo siyaasad xataa aan ku jirin oo siyaasad aan ku dhex milnayn oo dadkooda iyo danahooda uun ka hadlaya, maxaa lagu galabsaday oo xadhigoodu uu sal ku hayaabaa is leedahay?
Aniga markaan runta ka hadlo, saan isleeyahay Marsin waxbaa laga urinayaa.
Waaye haye.
Maarata.
Ma Cabdi Maxamed Cumar baa laga urinaya talo?
Waxbaa laga urinaya, waxbaa laga urinayaa Marsin, waxbaa laga urinayaa, ma fahantay?
Haye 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 haye.
Dhaliilay ka mid tahayoo waxaa weeyaan Mustafe Hadda madaxweynenimada isaa ku fadhiya.
Waay.
7 wiil oo gobolkiisii joogta waxay ka guriba iska jirinba.
Waay.
In marka bahashii ama la qabyaaladeeyo ama si kale loo dhigo ma fiicna. Waxaan leeyahay wiilasha yararka ha laiska soo daayo.
Waay.
Ruuxu hadduu criminal wax dil ah geystay hala dhaadhiciyo.
Xataa maxkamad lama saarin.
Muxuu ku sheegay? Caalamka sharcigiisu waxa weeyaan in ruuxu 24 hours in lagaga soo jawaabo oo dacwooyinkiisa lasoo gudbiyo.
Waay.
In kolba qabale la geeyo, kolba meel la dejiyo, kolba lasoo wareejiyo, lagu daaliyo, kabacdina jeelkii Goday ah la geeyo. Goday waa jeelka ugu xun jeelalka marka xaqiiqa laga hadlo.
Waay.
Waa meelihii wax lagu ciqaabi jiray weeyaan.
Waay.
Jeelkaas iyo jeel Ogaadeen iyo jeelka Mi'ays ku yaala, saddexdaa jeel baa adduunka ugu daran, iyo Herar, afartaas jeel baa ugu daran Etoobiya marka gudaheeda la dhaho.
Waay.
Waxaan leenahay marka dhallinyarada ayaan la qabyaaladaynin, dhallinyarada ayaan laga dhigin reer Cabdille. Dhallinyaradu waa dhalinyarada deegaanka u dhalatay.
Waay.
Reer Cabdille hadday noqoto madaxweyne u yahay ninka la dhaho Mustafe, isagaa madaxweyne u ah.
Waay.
Matalaad weyn oo ballaaranna gobolka way ku leeyihiin, saddex gobol bay degan yihiin.
Waay.
Markii run laga hadlo, Tigreega xilliguu joogay yaa wuxuu ahaa Etoobiya minority buu ka ahaa. Wuxuu ku wadi jiray qayb iyo xukun.
Qayb iyo xukun.
Heerba heerku ka badan yahay wuu ataagarayn jiray. Ogaadeenka waxyaalaha aad loogu gumaadi jiray waxay ahayd dadka tirada ku yidhaa xagna dee dad islaama ah, saamaynta badanna waddanka ku yeelan kara yaa loo gumaadayay.
Waay.
Oromana majority islaam bay ahaayeen, waa la gumaadayay iyagana. Caqiido diiniyana hoona way ku jirtay, caqiido kale oo waxaa jirtay iyadana ah siyaasadaysan, maadaama iyagu 4 milyan ahaa majority anagu hadda Soomaalidoo kale aan ka badnayn, waxyaalo badan bay marka isku tirtiri jireen. Istiraatiijiyadda markaad fiiriso Mustafe, mararka qaarkood markaad eegto, wuxuu la soo dhaadhacay istiraatiijiyaddii Tigreega, maadaama qoyska aad ka dhalatayna uu yaryahay, la harqin karana, waxa weeyaan geesa badan kaga garaac. Waatuu hadda annaga markaan Makahayl halkan ugu qabanayni baha la bixiye, baha Ogaadeen, Bahgari iyo Makahayl iyo fulaan iyo baashi ma jirte.
Waay. Waay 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 Cabdiqaadir.
Maanta waxaan taageersanahay waa baashiye. Baha Ogaadeen wax la dhaha horta ma jiraan. Ogaadeen waa Ogaadeen, Ogaadeen waa Ogaadeen. Maanta hadda waxaan xignaa xagga reer Cabdille, xagga reer Cabdille maarata yaa isla bahaysannahay. Baha mucaarad baa nala dhahaa.